Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Casharadeedan waxaan bilaabaynaa oo coachinga oo consulting ah, tababaridii, dhiirigelintii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shining, dhalaal ama hillaac. Each one of us has a power within himself or within herself that need to be let out. A little motive, direction, support, then can transform a good thing. Qof walba oo naga mid ah wuxuu leeyahay xoog ku guda jira, xoog gudihiisa ama gudaheeda ku jira oo Ilaahay ina siiyey, kaasoo u baahan inuu dibadda u soo baxo. Markuu helo xoogaa dhiirigelina, dariiqa lagu hago, caawin, wuxuu u bedelmayaa ama uu noqonayaa wax fiican. Markaynu ku ceshanaa, each one of us have a power within himself or herself that need to be let out. A little motive, direction, support, then can transform a good thing. Qof walba oo naga mid ah wuxuu leeyahay xoog ku guda jira, waa quwad Ilaahayna siiyey ama xoog gudaheena ku jira, kaasoo u baahan inuu dibadda u soo baxo. Qaarkeenna wuu soo saari karaa markuu wax bartuu kusoo saari karaa waxyaalaha toolska ama adawaadkaasuu bartay. Qaarkeenna wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo si uu usoo saaro xooggaas. Laakiin qof aanan qabin male xooggaas. Ilmo yar, qof weyn, kulligeen walilaahi alxamdu waa wada qabnaa xooggaas. Laakiin qofba qofkuu ka dadaada badan yahay buu soo saaray og yahay, kaasoo u baahan in dibadda uu usoo baxo. Suu ugu soo baxaa dibadda? Qaarna waxaan hore u sheegnay, isagaa iscaawin kara, wuxuuna isku caawin karaa akhriska, waayo wuxuu akhrinayo ku arkay waxyaalaha la isticmaalo inuu dibadda usoo baxo. Ama Ilaahay dariiqiis wuxuu dhigay dad fiican oo tusaale fiican ah, kuwaasuu ku dayaday, saasuu wixiisa fiicnaa uu uga soo baxay gudihiisa. Inta kale waxaan u baahannahay dhiirigelin, in dariiqa lagu hago, caawin. Dan waxaa fiican wuxuu isu bedelayaa ama wuxuu noqonayaa wax fiican. For example, marka hadda dhahno gaariyaan rabnaa inaan wadno, markaan u tagno booliiska, hore muu nooga dhiibaa laysanka? May. Kow waxaa lagu weydiinaya ishaarada, signalkan muxuu yahay, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay. Kadib warqadaa lagu siinayaa oo aad baxdo saa usoo tababaratid. Waxaa lagaa qaadaa imtixaan, haddana imtixaan, haddana imtixaan. Dadna dhaqsay qaadanayaan, dadna way ku daahayaan. Maaha inay kala nasiib daran yihiin uu mid xariif iyo mid uu xariif yahan, la qofba qofkuu ka walwal badan yahay markuu booliiska arko iyo uu baqo iyo uu qaladaadkiisa badanayaa. Qofna wuu ku celcelinayaa, bisinkiisu qabsanayaa, wuu isku kalsoonaanayaa, wuu suubinaa. Waa taas. Maxay noo siin waayeen markiiba? Haddii markiiba laysanka lagu siiyo, dhawaa kana laysankiiya, maca asalaama. Qofkii muxuu sameynaa? Gaarigii wadaa, isna wuu isdilaa, dadkiina wuu dilaa. Adna waa isdilaysaa, dadkiina waad lu goynaysaa ama shilaad gelaysaa. Laakiin markii aad barato oo lagu raaciyo qofku tababara oo laysankii aad qaadatid, markaan adigana waa faa'iidaysanaysaa, dad kalena waa u faa'iideynaysaa. Isma lugoynaysid, dadkiina ma lugoynaysid. Laakiin adoo wixii aqoon marka lagu dhaho waa kanaa laysankii qabso, xagee ka bilaabe? Gaarigaa dhaqaajinaya, gaariga waa ordaa ama digida, wuxuu kula galaa darbi ama meelu kaala dhaca ama gaari kaleeta ku dhacee. Adna waxaa is yeelaya, dad kalena waxbaa yeelaysaa. Taasaa keenaysa marka tababarka inuu khasab yahay, dhiirigelinta inuu khasab yahay. Marka waxaan u baahannahay qof walba dhiirigelin. Qofna isaas dhiirigeliya, saan u sheegno, kitaabadu akhrisanaya ama ahal fiican uu leeyahay ama dad wuxuu leeyahay oo role model ah, tusaale fiican u ah, ama macalinkiisa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis ka waaweyn, adeerkiis, abtigiis, habreertiis, eedadiis uu ku daysanaa. Qofna macalinkiisa u ah, qofna akhriskuu ka dhexelayaa, wuxuu akhrisanaya uu fiirinaya, qofna filimaantu ka dhexelaa, qofba si uu u helayaa. Laakiin xooggaas kulligeen waa wada leenahay.
Qof aan lahayn male. Maraad waxaa dhici karta inay dhibaato igu dhacdo oon baqo oon dib isu celiyo. Markaas maxaa loo baahan yahay? Inaan isdhiirigeliyo, shaydaanka iska naaro, acuudu bilaysto, aan hore u socdo. Soomaali waxay ku mahmaadaan ninkii seexdaa sicii dibi dhalaa. Waxaasoo dhan waxay noo yihiin tusaale. Marka qof walbow dadaal, arday ahow, qof weyn ahow, dadaal. Haddaad dadaashid laba jibaar, kii laba jibaarna saddex jibaar. Mar walbo dadaalkaaga aad badiso, faa'iidadiisa qofka ugu horreeyo helaya waa adiga. Dadaalka kullimaad dadaalka badisid, faa'iidadiisa qofka ugu horreeyo ka mira dhalaya waa adiga. Laina likulli mujtahid nasiib. Qof walboo dadaala wuu helaa dadaalkiisa. Marka hala dadaalo adigana si aad hadda dadka qaar waxaa jira oo keligiis ahayn oo rabo inuu qof kale la caawiyo, qof kula guriya, walaalaha, saaxiibada caawiso. Haddaad keligaa baqaysid, samayso group oo isla dariiq iskula dhacdaan ama intalaqdaan ama isdhiirigeliya, laakiin marna dib ha isu reebin. Qof jira ma jiro habeen maalin kor u socda, la maraad dibaa usoo dhacaysaa. Waa noloshaa ah, waxbaa kugu dhici kara, bani aadanaa nahay, laakiin marna dib ha isu reebin. Qof aysa isu reebin, qof aysa ku dhacayna male. Kullimaa hore u socotid, kullimaad faa'iido badan gaaraysid biidni waaxid alaxad. Khayr badanaa idiin rajaynayaa. Ha la is caawiyo, gacmaha ha la is qabsado, ha la is dhiirigeliyo. Adiga iska bilow, waa qofka ugu horeeyo mirahaas ka faa'iidaya waa adiga. Khayr badanaa idiin rajaynaya meel walba aad joogtaan. Shine, always shine. Dhalaal ama hilaac mar walba, waayo waa istaahishaa, waa istaahishaa. Qof walba aad tahay, meel walba aad joogtaa, waa istaahishaa inaad dhalaasho ama hilaacdo. Dib ha isu dhigin, dhalaal mar walba. Khayr badan aa idin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.